Hanoogina. Maantana war kaloo farxad leh, war Guuleed ayaan idiin wadaa. War aad u farxad badan ayaa ka yimid magaalada Galcad iyo deegaanka Budbud. Allahu akbar! Argagixisada cagtaa la mariyey. Ciidamadii kumaandoosta Gorgor, ciidamadii kumaandoosta Danab, Macawuusley, ciidamadii deegaanka, ciidamadii Hirshabeelle oo isgarabsanayo gaashaanbuur ah ayaa waxay galeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Hiiraan waa la iskala tegey, Galgaduud maaragtay, Hirshabeelle waa la iskala tegey oo Shabeellada Dhex waa la iskala baxay, Galgaduudaa la isla galay. Wargeysiyada Wabxo joogow, Ceel Gorof ciidamada fadhiyow, dhaqaajiya, dhaqaajiya, dhaqaajiya. Fadhi idiima harin, waa markaad Wabxo geli laheedeen. Nimankan Galcad haddiiba la qabsaday, Wabxo waxaa uga joogtaan dembi weeye, dembi weeye. War muuqaalkan qof walba guulihii waaweynaa, muuqaaladii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Geesiyada wadaniga xornimo doonka ah muuqaalkan ha sii faafiyaan, ha gaarsiisaan halyeeyada kale ee Soomaaliyeed ee aanan ku sugnayn dalka iyo kuwa dibadaha joogo, meel walba gaarsiiya muuqaalkan, like siina share garey. Haddaad ku cusubtahay channelka Xaqiiqa Production ayaa si toosa nooga daawanaysaan. Aan idiin kala baxo ciidamadii halyeeyada ahaa ee qabsaday Galcad, Masegawaana ku sii socdo Ceel Dheer, usbuuc gudihiis gacantaa la mariyey. War aawe nimankii Wisil joogo, ma dhaqaaqdaan? War nimankii Wabxo joogo, ma dhaqaaqdaan? Raggii Ceel la helay u dhowaayo sina dhaqa jooga, ma dhaqaaqdaan? Maxaa idin helay? War Xardheere qabta, war Ceelbuur qabta, war waa soo socdaan raggii Shabeellada Dhexe ka yimid, way idiin soo dhow yihiin. Santarka lagu kulmi doono waa inuu Xardheere noqdaa. Maxaa idinku dhac? Maxaa idin aamusiyey? War dhaqaajiya, bilaahi calaykum, ha ceebaynina, ha ceebaynina. Idinkaa dagaal la idinku yaqaana. Abgaal waa soo dhaqaajiyey, Abgaal waa yimid, Xardheeru fooda usoo saaran yahay. Si kastoo ahaataba maanta Galcad waa la qabsaday, Budbud waa la qabsaday, dhulkii dheeraa ee Mareeg State waa la qabsaday. Ciidamadu waxay ku soo socdaan Maaray Suuley iyo Masagawaa, halkaasay maaragtay waddadii dheereed oo xeebta ay ka soo geli doonaan dhankaasi Ceel Dheer, Xardheerayna usoo gudbi doonaan. Reer Galmudugow, waqtigiini weeye dagaalka, waqtigii dagaalka ayd wada geli laheedeen weeye. Neecaawda xornimo ee Shabeellada Dhexe maanta dareemay. Gabadha ku sugan Raagaceelle iyo Aadan Yabaal maanta xornimee ku nooshaha. Lama weydiinayo xaggee ka timid, lama weydiinayo ninkaadi aaway oo noo keen gabadhan aan xaraysanno, waxbaan baraynaa. Ilaah baa idinku dhaarshe, argagixisadu miyaysa ahayn kuwa ka oysiya odaygan 60 jirka ah? Waxay u reebtay ma laha. Naagtaada ii keen, caruurtaada, gabadhaada ii keen, wuxuu rabo ka samaysan jira khawaarijka jooga Shabeellada Dhexe. Maanta gobonimo, xornimo, neecaw gobonimo harsanayaan. Waryaan loo kala haray halgankan. Hala kaco, hala kaco, hala kaco. Ciidamada nabad sugidda qaranka waxay furteen waddadii dheereed ee Buufow Bacaad marka ilaa ay Xamar xiriirisay. Nabad sugidda bisaa qabsatay, nabad sugiddii qaranka keliya ayaa xoreysay jidkaas. Maxaad filaysaa militarigii qaranka oo jiidaha joogo wacdaraha ay keeni karaan? Maxaa is leedahay? Ciidamadii NISA, Waran iyo Gaashaan oo isgarabsanaya, waxa Duufaan aan dhehe oo isgarabsanaya, waxa ay la wareegeen jidkii dheeraaye xiriiriyey Muqdisho ilaa Marka. Miinooyinka waa laga saaray, ammaankii guudaa la xaqiijiyey, shacabka inay ku safri karaana loo xaqiijiyey, amnigii waa la sugay, khawaarijna waa laga cirib tira waddadaas. Waxaa dhima waddada Muqdisho ilaa Baydhabo, ciidamaduna saacadaha soo socda inay furaan ayay ku tala jiraan. Hadda waa nabad sugiddii bes. Shabeellada Hoose nabad sugiddiyaa ka howlgashay, cagtana maraysa khawaarijtii niyad jabsaneed ee deegaanada ku dhuumanaysay. Maxaa inoo haray? Khawaarijtii joogtay dhankan iyo Galmudug. Reer Galmudugow kaca, reer Galmudugow, fadhi idiima yaalo. Jacfarow, ciidamada soo dhaqaaji, Wabxa deg deg ku qabo, deg deg, deg deg, Wabxa qaba Jacfarow. Ciidamada Galcad way soo dhaafayaan, waxayna ku soo wajahan yihiin jidkii dheeraa ee Diri, halkaasaan lagu soo geli doonaa. Ciidamadu waa qaybsan yihiin, tactica military weeye. Ma raba inaan kala sheeg sheego, kala shaandheeyo. Howlgalaa socdo, howlgalkaas ninka ka harow heebta kama dhalan. Hiilka Hawiye ninkii ka haraa heebta kama dhalan. Maantay nabad inoo soo gashee, gobonimadayada guulow adkay. Maantay galladi inoo soo gashee, gobonimada guulow adkay. 1960-kii maanta maraynaa, mid la mid aha maanta maraynaa. Khawaarijna daashatay, 20 jirsatay, qaangaartay, Ayaa dalkeena ka ciribtiraynaa. Deegaanadeena waxaa rabnaa dadkeenu inay si xora isu soo doortaan, odayaasheena si xora inay fadhi ku-diradii bannaanada ku caweeyaan, culummadeena si xora masaajida kitaabadoodii duruustooda ka akhriyaan. Waxaan rabnaa gabdhaheena si xora ninkay rabaan inay ula haasaawaan. Ma rabno khawaarij iyo ninaan luuqadiisa la garanayn iyo inay deegaankeenna ka biyo cabaan. Dooni mayna marnaba. Waxaan ballantaynu tahay gobannimo, horumar iyo horu socod. Marnaba noo hoos hoos yaana loo celin. Ninkii dib inoo celiyaa, ninkii yidhaa argagixisaan la heshiiye, ninkii argagixiso garab nagu siiya, nalama dhalan, annagana nagama dhalan. Hormuudna uma ahaan karo howshaan socoto, wuxuuna ka noqon doonaa foreign ama qof shisheeye ah. Guusha maantay ayaanu wada sheegan doonaa. Ballanteenu waa xornimo. Ciidamadii geesiyada ah way dhaqaajiyeen, deegaano horle ay kusii socdaan, magaalooyin Galgaduuda la isla galay, Shabeellada Hoose waa la iskala baxay, qawaari Shabeellada Hoose waa laga sifeeyey, manhajkoodii bisaa ku haray iyo fikirkooda dadkay saareen. Khawaarij hubaysan ama gacmo maran intii la yaqaanan way isdhiibeen, intii kalena duurkay baxsad ku yihiin. Ninkii kaba ku tukada aha kabaha laga jaray maantay. Kaba ku tukada ciidamadu say u baacsanayeen, orodo uga baxay Galcad, wuu cararay oo Galgaduuduu galay, Galhareeri dhankaasaa laga sheegayaa. Waa baxsad, ciidamada ku raad joogaan, waan la soo qaban doonaa. Dembiile weyn wey kaba ku tukaday. Cali Dheeruu la mid yahay kaba ku tukaday. Dunuubtii dadkan laga galay Shabeellada Dhexe, Galgaduud, isagaa mas-uul ka ahaa, isagay ku orkacsan jireen, isagaa dadka u leen jiro oo ahaa horjooge. Cawaan weeye, dembiile ah. Gacanta in lagu soo dhigaan rajayna maalin maalmaha ka mid hadduu isdhiibi waayo. Intaysa baxsan way go'doonsan yihiin khawaarijta, waana la hareereeyey, meelay ku baxsadaan ma lahan. Yaa ha laqa qabto heer dadka joogo Galgaduudow, dadka joogo Galhareeriyow, dadka joogo Ceeldheerow, hubka ka furta. Wallaahi hubkaas maantay idinkuu idin gacan geli lahaa, qabiilo kalaa loo wadaa, qabiilo kalaa lagu wareejin rabaa, meelay ka baxsadaan ma leh. Dhankii webiga waa laga soo xiray, dhan kasta waa laga soo xiray, Shabeellada Dhexe waa laga soo xiray, waddo iskugu furan oo isaga gurman karaa male maantay. Baddaasay ku baxsan doonaan, badday ku baxsan doonaan ee hubka ka reebta. Gaadiidka dagaalka iyo hubka badda ma la geli doonaan khawaarijte, reebta. War qabiilada Waceysle iyo Murusade iyo Dudublow, idinkaa ugu nugul iyo Saruur dadka hubka ka furan kara nimankaas. Ka furta hubka khawaarijta, hubka ha udaynina. Idinka hubkaas la idinka qaada awalba, idinkaa xaq u leh, idinkaa la idinka dhacay, ka reebta. Badday isku shubi doonaan nimankan, yo idin salfan yo idin galaafan. Hubka ka furta, meeshaad ku gaartaan ka furta. Wallaahi way jabeen, ma soo laabanayaan. Waa laga sheekayn doonaa qaxii Shabaabka, burburintii Shabaabka waa laga sheekayn doonaa ee hubka ka furta. Waa fariintaydii ugu dambaysa idiin soo dirayo. Guulii gobonimo, gobonima Soomaaliya noo ballana. Soomaaliya way tagtay, gunimadii way ka baxday, heeryadii khawaarijta way iska xoraysay, nabadii baraaraa loo jeestay. Nabaddaas inoo ballana. Muuqaalkan sii faafi, geesi. Mahadsanid.